Generic name iyo brand name. Marka generic name markaad si u fiiriso, line-kaano idil waa generic name, sidoo kalena line-kaano idilna waa brand name. Marka waxaan ku fahansiin doonaa qaar ka mid ah daawooyinkan qalajaasha oo soo hoosgali doonaan groupkan antibiotic in ay leeyihiin brand name iyo generic name. Amoxicillin waa generic name, taasoo la dhihi karo general name, waa magac guud. Waxayna lahaani doontaa brand name oo magac u khaas ah shirkadda, taasoo tusaalaan ay tahay Amoxil, Elimox iyo Kimoxil. Marka saddexdan magac ujeedid waa saddex magac oo kasoo kala jeedi doonaan saddex shirkado, taasoo marna hadhowdii laiskugu qalidi doonin shirkad kasta daawada soo saartay, balse waxay ka wada saman yihiin dhammaan saddexda shirkadood amoxicillin. Marka waxaad ogaataa in daawadan amoxicillin, maadaama ay tahay generic name, in ay lahaani doonto dhowr magacyo oo la yidhaahdo brand name. Haddana waxaan kaa tusi doonaa saddex magacyo u qaas ah daawadan amoxicillin. Sida tan warqadan waxaa ku qoran amoxicillin, waxayna sidoo kale leedahay magac la yidhaahdo Kimoxil. Daawadani sidoo kale iyadana waa amoxicillin, waxay leedahay magac kale loo yaqaano Elimox. Magac kalaa jiro oo la yidhaahdo Amoxil iyo magacyo kale aad u tiro badan. Marka warqad kastaba haddii ay lacala ku qoran tahay amoxicillin, aad lacalla aragto magac kale oo ku hoos qoran, waxaad ogaataa in magacaas ay tahay magac adiga loo yaqaano particular name, yacni waa shirkadda soo saartay oo keliya. Ceftriaxone waa magac la yidhaahdo generic name, yacni taasoo micneheeda tahay magac guud. Waxay sidoo kale lahaani doontaa magac la yidhaahdo brand name, sida tan tusaale ahaan Santriax iyo Izon. Marka ereygaas ujeedid Santriax iyo Izon, markaas si u fiiriso waa laba magac kala duwan, taasoo soo saartay laba shirkado kala duwan. Sidaada ceftriaxone meesha waxaa kaaga muuqato Santriax, ceftriaxone waxaa kaaga muuqda magac la yidhahdo Izon. Marka labadan magac ujeedid waa laba shirkado kala duwan, balse waxay ka wada siman yihiin ereygan la yidhaahdo ceftriaxone, oo taasoo micneheeda tahay general or generic name. Sidoo kale waxaad ogaataa in daawadan ceftriaxone, maadaama ay tahay generic name, sidoo kale ay lahaani doonto dhowr magacyo kale kala duwan sida brand name.